Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dabaysha socotaa waa dabayl dhib badan Geeska Afrika, casharka aad buu u adag yahay. Taliyihii Africom Master Michael oo ka degay Hargeysa, haddana waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa, wuxuuna la kulmay Field Marshal Birhanu Jula. Sida aad garanaysaan, taliyaha xoogga ama ciidamada milatariga Etoobiya. Aad bay u faraxsanaayeen, murugana way ka muuqatay. Safarkan taliyaha Africom oo hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud u yimaaday, caradu ay ka muuqatay, taliya Odowaana magaalada Nairobi looga yeeray, safaaradda Maraykanka tegay, warbixinta ciidanka dhiibay. Sirta ku duugan oo dhabtaa waa maxay? Haddii aad xasuusataan casharadii isdabajoogga ahaa jaamacadda SMC ay idin siisay, haddii aad ku noqotaan 10-ka sano ee soo socda, siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika wax waa ka fahmaysaan. Laakiin haddaan Soomaali nahay, waan iska halmaan dhow nahay oo halmaankeena aad u tiro badan yahay, oo waxaa weeye xusuusteena way yar tahay maadaama sabaan aakhir lagu jiro. Haddaba haddii xusuustaada casharadii aan ku siinay aan gadaal ugu noqonno, waxaan ku dhahnay siyaasadda Geeska Afrika ka jirta waa 10 wajiile. Meel yar haddaan kaa tuso iyo wadciga hadda lagu jiro, mar dhexdaas ah oo aan sidaas u dheerayn waxaa jiray durbaan naloo tumay haddaan Soomaali nahay oo la yidhaahdo Irirism. Durbaankii Irirismka ah waxaa baal socday durbaan la yidhaahdo Jabartism. Jabartism, Irirism. Durbaankaas isaga ah haddii lagu dhaho Irirism waa taqaanaa, waa Hawiye iyo Isaaq ama Dir ayaa marna Hargeysa ka degaaya, marna Xamar ku boodboodaya, iyadoo dowlad ay dhisan tahay in urur la aado. Jabartismna waa Daarood, Raxaweyna waa lagu darsaday markaas sida muuqatay. Xaggay ku dambeeyaan xisbiyadii ama ururadii Irirismka iyo Jabartismka? Xaggay ku dambeeyaan maanta? Xaggee la kala joogaa? Ma fahmi kartaa waxaan ka hadlahay? Siyaasadda ma la socotaa dalkeenna? Geeska Afrika macnihi ma la socotaa? Okay, waa ku xusuusinayaa. Haddii marka Irirismka aan soo qaadno, shirkii ka dhacayay Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Muuse Biixi, Kaahin, Ismaaciil Cumar Geelle, Fiqi, de ma arkaysa Irirism ba meeshaas isugu tageen. Irirism ayay meeshaasi isugu tageen oo ay u kulmeen. Xilligaasi waxaa macnihii jiray in Siciid Cabdullaahi Deni isaguna uu Gaalkacyo ka hadlay, uu yidhi shirkii saddex geesoodka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle iyo ay ku kulmeen waan ognahay ujeedkiisii waxa uu daaran yahay, waa in Laasacaanood 25-ka Agoosta waa in la xoreeyaa. Hadalkiisa Ilaahay run buu ka dhigay, waana tii la xoreeyey. Deni hadalkii uu sheegay Laasacaanood, jabkii Gooja Cadde ee taariikhda galay baa ka dhacay. Arrinta Laasacaanoodna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Security Councilkay gaadhay. Okay, haddii marka macnihii tusaalahaas yar aan ku tuso, shalay Irirism iyo Jabartismkii shalay nala tusaayey oo laga yaabo madaxyo badan oo qoyan inay ku qalaleen, maantay xaggay kala joogaan? Irirismka kuwii waday xaggay kala taagan yihiin? Jabartismka kuwii waday say isku yihiin? Meel dhowaan kaa tusaa. Xasan Sheekh Maxamuud 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku qarash gareeyey Ciro si madaxweynaha Somaliland uu uga dhigo, laakiin markii dambe Ciro wuu ku booday, soo ma? Ciro yuu la heshiiyey? Siciid Cabdullaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaashan yihiin. Xasan shalay wuxuu gadaayey Irirism ha loo weeraro Daarood, but today Deni iyo Ciro oo Jabartism iyo Irirism kala ahaa isku doonay saaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo Irirism wax ka waday bannaankuu taagan yahay. Gogol liidata oo fashilantay ayuu Xamar kaalaya leey, kaalaya, kaalaya, kaalaya aad aragteen. Faragelin shisheeye ma rabuu yidhi, Ingiriis ha i dhaafo, Maraykan ha i dhaafo, ma arkayse macnihii C+6na ha i dhaafaano.
Haddana kaalmo iyagaan ka rabaa, beesana iyagaan ka rabaa, gobolkana wuu soo hurayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray wafdi ayuu u diray Ruushka. Wuxuu yidhi Ruushka uu Berbere qaata. Maraykan oo taagan Balidoogle ayuu wuxuu leeyahy Ruushow Berbere deg. Israa'il Iiraan oo isdilaaya ma kaa yeelaya Maraykan? Yaa Ruush ha dego Berbera maantay? Waa maya. Horta ma arkaysa siyaasadda tobanka weji leh, shacabkeena Soomaaliyeedna marna qabiilka beenta ah loo sheego oo lagu qaraabto, madaxa la isu geliyo. Maantay jaamacaddan casharkeeda adag daruustay hore kuu siisay maanta waad haysaa. Jabartiism meesha ay kala joogaan, iriism meesha ay kala joogaan. Kuwii jabartiismka xataa ku tartamaya shalay waa kaa Ogaadeen iyo ma arkayse macnihii Absame, Ogaadeenku waa Absame, Absame iyo Harti in la isu weerarayo. Xamse Cabdi Barre in la leeyahay ma arkayse waxaa tahay a isagana falcelin uu samaynayo isdifaaci la'yahay, oo meeshaan ay soo fadhiyaan niman Absame ah oo Xamse difaacaya, Abgaalna ay ku soo darsadeen Xamse si loo difaaco nabadoon abaabul meesha la keenay. Laasacaanoodii shalay ma arkayse jabartiisamka u dagaalamaysay inay ma arkayse macnihii Hawiye la joogto oo doonta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka saaran tahay. All in this waad fahmi kartaa marka in macnihii shacabka been loo sheegayo, madaxa la isu gelinayo. Maxaa socda marka? Si aan usoo koobno, hadda waxaa socda Somaliland iyo Puntland. Soomaaliya o dhan waa muhiim, muhiim gaaray u tahay Maraykanka iyo reer galbeedka, sababtooy tahay marinkaasi la maraayo biyahaasi oo laga yaabo Xuutiyiintana inay saameyn ku yeeshaan iyo Iiraan dagaalkan haddii uu sii fido. Waxaa weeye waa meesha dhaqaalaha u soo maraayo istaraatiijiga ah, waa marinkii reer galbeedka ay ku noolaayeen. Haddii meeshaasi marka Xasan sida uu hadda leeyahay Ruush tag oo gal fadhiiso, Shiinana uu kusoo xigsado oo saldhig raadinaya, Maraykan kaadidiisaa kalax lagu shubayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamed already waa la ag maray, Hargeysaa laga degay, Addis Ababana waa laga degay. Addis Ababa waxay ka cabsanaysay in Masar la keeno Soomaaliya oo ma arkaysa gudaha Soomaaliya laga soo weeraro, aaggan koonfurta Soomaaliya Masaare in la keeno. Trump markuu tegaayo bariga dhexe, Middle East, anuu Middle East inaan dhaha maan haddaan Muslin ahay, waa bartamaha adduunka sida ma arkaysa qur-aanka laga helayo culimada. Macnihii markuu tagaayay oo Sacuudiga iyo waddamadan ay lacagta soo siinayeen waa waalida ah, booqashadiisii de Masar laguma darin, Sisi waa la inkiray. Meeshaas waxaa ka aragtaa Sisi inuu Ruush yahay, markaan dhankaasi u baydhay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihii maadaama Mahad Salaad uu soo celiyey, Ruush loo diray oo laleeyahay Ruushkaba ken Maraykanka macnihii aan xanuunjinno. Marka qorshaha Ruushka kaalayoo Berbere qaado meeshaasay ka socotaa. Etoobiya marka wakiilnimadii geeska Afrika ee wakiilka ka ahayd oo awal Abi Axmed xoogaho la ruxaayey ayaad mooddaa hadda Abi in si toosa macnihii loo taageerayo, taasoo fududaynaysa in baddan Soomaaliya ay leedahay iyo ma arkayse macnihii deriska ilaa iyo Yemen, Imaaraadka, ciidamada Itoobiyaanka 27,000 ee askari macnihii badda loo diyaariyey xilligii marka badda ay soo geli lahaayeen inay hadda ku beegan tahay baad moodaa. Waana sababta Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu kulmeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kulankaasoo ma arkayse macnihii lagu daahay ama lagu laaqay in safaarad la furaayo, shacabka Somalilandna loo sheegay in safaarad loo furaayo ay sugaan ay tahay. Laakiin xaqiiqadu Deni iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ay meesha ku kulmaayeen.
Iyada oo Addis Ababana looga yeedhay Ciro oo la leeyahay kii Turkigana ka boodinhe. Marka siyaasaddu toban wajiilaynta ayaa hadda socota. Xasan marka dabaysha, maadaama dabayshan waxba aan reebaynin, maadaama uu fahamsan yahay, gogol aan dhigay buu yidhi, laakiin gogosha haddana way furan tahay. Gogosha isagaa jeebkiis ka dhigtay, tii caalamka uu rabay ma ahan. Haddana gogosha way furan tahay, qof walba ha yimaado, Hargeysa ha timaado, Puntland ha timaado, cid walba ha timaado, isagoo dareensan macnihii culayska soo socda, dantiisuna ay tahay inuu yidhaahdo anigu Xamaraan fadhiyaa hadda, haddii aan la ii imaanna halkaanaan madaxweyne ka ahaanaya bes. Laakiin reer galbeedka waxay wataan intii reer bariga imaan lahaayeen, Boosaaso iyo Berbere ay soo degi lahaayeen reer bariga, marinkan lagu isbaaraysan lahaa reer galbeedka, waxay hadda diyaar u yihiin Somaliland iyo Puntland in la heshiisiiyo, waana la heshiisiyey, waad u jeedaan. Irism iyo jabartism meesha way ka baxday. Waa siyaasadda haddaad la socotid waaye. Sidoo kale ma arkayse macnihii in Somaliland aqoonsi ma helaysaa? Maya. Aqoonsi inay helaysana waa loo tusi, mana helayso. Sidaan ayaa lagula macaamili iyadoon dowladda federaalkana waxaan laga weydiin. Dowladdii federaalka waxba laga weydiin maayo, laakiin danaha reer galbeedka macnihii ku xidhan mandiqadaasi ama gobolladaasi Puntland iyo ma arkayse macnihii Somaliland sidooday uga fushanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo indhihiisa boomboonka ah. Siyaasadda marka socotaa waa sidaasi. Waxaa dib loo soo noolaynayaa marka baddan ilaaladeeda in Itoobiyaanka ay ilaaliyaan, bacdama Soomaalidu aanay waxba ilaalin karin. Casharka waxaan u malaynayaa aad buu u adag yahay. Soomaalidu dabayl xun baa ku soo socotaa, weliba maalinba maalinta kasii dambaysaa dabaysha ku soo socotaa way kasii dhib badan tahay. Corneylka ayaa hadda qadka ku jira. Corneyl Shariif, idaacadda waad joogtaa baan filayaa. Jimco wanaagsan, Corneyle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay.
Insha Allah.
Waay, Cornel Shariifow, macnihii siyaasaddii toban wajiilaynta ayaa socota sidaad og tahay. Ma arkayse macnihii irirism iyo jabartism ayaa jiray, laakiin wixii waxaad moodaa hadda inay isbedeshay oo maantay irirismka iyo jabartismka maantay qayb ka mid a sida Deni iyo Ciro, Somaliland iyo Puntland oo Daarood, Jabarti iyo irirism inay wada jiraan. Marka Africom waxay ka degeen Hargeysa, haddana waxay ka degeen ma arkayse macnihi Addis Ababa. Ma moodaa marka Xasan Ruushka maadaama uu yeedhay in meeshaasi ay ka caraysan yihiin oo ma arkayse macnihii ay leeyihiin marinkan annaga reer bari isbaaran nooma dhiganayaan, iyadoo dagaalada macnihii Iiraan iyo Israa'iil ay socdaan, hadhowdii caqabad meeshaan intaan ka heli Somaliland aqoonsina ma siinayno, laakiin Xasanna wax ka warsan mayno, waa la macaamilaynaa, hawsheena waa ka wadanaynaa. Siyaasad u eg Etoobiya iyo badda hadda inay ilaaliso, shaqo noocaasa inay socoto ma moodaa?
Ha, waa saa sheegtay oo shaqada waa socotaa. Waxa irirism iyo wax la dhahayo ma jiraan. Adduunka dhan waxaa jira wax la yidhaha interesism.
Nacam.
Interesism, interesismka markay bilowdaan walaalkaa ma taqaanid adiga. Mar hadduu interestkaaga ka hor imaanayo aabbaha ma taqaanid, waayo sida la sheegay adduunka hore loogu sheegay ee oo Winston Churchill ereyga laga hayo markuu ka hor yimid xulafadiisii oo yidhi waxa waaye siyaasadda waxaa la yidhi saaxiib joogto ma leh, cadow joogtana ma leh. Waxay leedahay masaalix, dana joogtay leedahay. Danihii joogtada marka waxa waaye waa baabi'inaysaa wax la yidhaha qabiilism, irarism, walaalism, waalidism dhan waxba waxaas dhan dhulka imaanayaan. Waana tan aan ka la'nahay Lafta Gareen. Familismka jooji, familismka jooji, oo waxaad samaysaa interesism oo ummadaada interestkeeda ka shaqey. Familism jooji oo mahadkani waxaan dabada ku eedi jooji oo interest u jeeso. Adduunku waa interest. Marka taas markaan ka nimaado, shalay waxaan sharaxnay oo aan sheegnay dagaalka hadda wuxuu marayaa marxalad la yidhaaho routine. Routine waxa waaye daw mathalan routiinka shaqadaada waxa waaye subaxdii 8da ilaa 4ta galabtii, routine shaqaa la dhahaa. Routiinka cuntadaada waxa waaye 1da ilaa 2da inaad qadayso. Routiinka iskuulkaaga sidoo kale routiina la yidhaahaa. Route oo ka yimid, jidka ka yimid. Routine markii la maqshid jidow ka yimid.
Marka routine-ka dagaalka hadda wuxuu ahaa routine oo air ah, sawaariikh iyo diyaarada in lagu shaqeeyo. The next step muxuu routine-ka hadda waa soo gabagabooba, waayo maanta haddii Geneve troikada plus Italia iyo arrimaha dibadda oo baarlamaanka Yurub ay maanta xal la gaari waayeen Iran, Iiraana weli mowqifkeeda taagan ay diiday Maraykanka si fokalfal ma u fariisan karin ani Maraykanka, waayo Maraykanka waaba ninka ila dagaalooya Israa'iil maaha, arrinkaygana waa cad yahay. Marka haddii aan la helin consensus ama xal dhaxaad oo labada dhinac ah, American wax loo laga keeni lana waxa waa wasiirka arrimaha dibadda ee muxuu ahaa Ingiriiska warow ka soo qaaday Maraykanka, wuxuu la yimid saddexdan kale, labadan kale, Jarmalka iyo waxa plus Italia, inay la fadhiistaan hadeer markii fadhiga oo Geneve laga baxo, inay la fadhiistaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo guddigiisa wadahadallada. Waniyahow, arrintaana nala soo hordhigay, aduna maxaa qabtaa? Waayo Maraykanka khasaa ku dhacay, khas xoog lahaa qabsaday Trump sida oo qaanuuniyan ah oo celinaya, including shacabka ay qaylinayaan. 60% shacabka wuxuu yidhi no, ma u dagaalamayna Israa'iil, wiilasheena ma ku baabi'inayna dagaalkan, waa dagaalan annagana xusaynin ee khatartiisa annaga hanoo keeni, hana ku baabi'inin carruurteena. Congress-kana sidoo kale iyo that's why uu yidhi 2 asbuuc laysugo. Labada asbuuc macnaheedu waxa ku soca Israa'iil hadday wax bedesho. Marka hadda routine-ka cirka waa soo gabagabooba caawa haddii khir iyo khir lagu soo kala tago, ileen waa tuu diiday Donald Trump Ruushka inuu asaga dhexdhexaadiya, Yurubna ay u ordeen, Poland ay yidhin aduu nin Iiraan inuu la soo jeesto laga yaabo, ma almeena annaga waxna sii credibility, na sii wax credit annaga aan helno, oo annaga haddaan wax ka keenana annaga Yuruba wax joojisa hanala yidhaaho, magac le nooyel in adeerow gacali. Ruush iyo Shiina iyo waxaa laga yaaba dhankaas inay kasoo jeestaan hadhow, annagana nama hurayso adiga haddii dagaalkan ood qayb ka noqotid. Marka annaga noo ogolaaw inaan wadahadallada annaga aan galno, haddii natiijo fiican ka timaado dagaalka ku joogsadana annaga creditkiisa aan helno, hadday ka imaan waysani oo madax adeegta Iiraan, bal dagaalka dhinacaan kala galna. Waatana maanta kuwa oo activistyaal ah wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska ee xoog ku galeen, ay laba diyaaradood gubeen oo meesha fadhiyay Ingiriiska dhexdiisa maanta. Marka routine-ka markii haddii xer laysla gaari waayo cirka, waa meesha labaad, stepka labaad ee dagaalka ee noqonaya. Waxaa bilaabanaysa extra routine-ka waa laga baxa. Adiga markaa 8 saac shaqayn jirtay, haddii lagu yidhaaha 10 saaca shaqaynaya ama maalin sabtiya oo aad fasax lahayd aad shaqaynay, macnaheeda waxa waaye overtime ama extra maho. Routine-kii waa jabaa markaas, lan routine-kaaga waa 5 maalin inaad shaqayso isbuuci iyo 8 saac oo maalin kasta shaqeeya. This is the routine, waa waxa caadiga ee go-an. Wixii intaas dhaafsiisan maxay noqonayaan? Marxalad kale. Marxaladaas maxaa la leeyahay? Ama overtime ama extra time aa la yidhaha, maan waad shaqaynaysa intii tabartaa ku gaarsiin karto. Marka hadda routine-kii waa soo dhammaana. Haddii ay caawa ay Yurub iyo waxaan wax ka keeni waayeen, that means waxa waaye badihii aa laysku diyaarinaa hadda intaan la gelin infantry-ga dhulka intaan la gelin. Ma lay fahmaya horta mise mala maqlayo?
Aad iyo aad.
Ha, marka that's why waxa deg deg ay ugu tagoyaan Ethiopia iyo dhankan iyo dhankan, xataa ka cabsa inay xoog u sheegtaan ninka la yidhaaho muxuu ahaa Isaias Afwerki Maraykankii kan inay xoog u sheegtaan, lana jabartism haddii la yidhaho jabarti badanaa degan oo Eritrea asalkood jabarti yahay. Eritreyiinta inta badan muslimiinta jabarti Ismaaciil ay ku abtirsadaan ayagaba, ma fahmaysa? Marka xukunkan raagayna waa sahlan yahay in laga takhaluso, oo dadka Itoobiyaanka Eritreanka hadduu u fiican yahay, xataa dadka isbedelay u baahan yihiin. Maalintii xorriyadda ahaa 94-tii ilaa maanta. Tan aan ku leeyahay Israa'iil dhinaceeda jiraa ninkan Isaias Afwerki markay noqotay iyo Maraykanka, ileen maalinta xukunka qabsaday waa tuu saddex jasiirad ka qabsaday, maxay ahaydeen, Yemen oo badda cas ku taali, Xuneesh Kubra, Xuneesh Suqra, saddexdaas jasiiro oo doodeeda socotay 3 sano iyo jarjar Israa'iil uu qabsaday. Saddexdaas jasiirana ujeedkeeda waxay ahayd in khanaad Suweyska wax alla wixii maraya Cameroon ay ku surteen, badda cas ay Cameroon ku surteen. Kadib baa la yidhi Yemana iskale, yani sahalkaas.
Ilan Yemen ma u daahi lahayn Eritrea. Eritrea markaas edeb tabar darneed oo waxa gurigiisa xataa Cali Cabdalla Saalax siiyey baabuurta madaxtooyada. Isla markii ayagoo ku bilaabay, Yemenoo ku bilaabay. Marka waa tii 3 sano iyo dhowr jasiiradahaas oo badda cas ku yaallo oo Casab ka soo bilaabo ilaa Xudayda ku imaa ay kaamirooyin dhiganayeen nimankan Yahuudda. Marka hadda routiinka keenay maanta in Somaliland loo cararo oo geeskaas loo cararo oo balaayadaas la sameeyo, lanna waxaa soo socoto stepka labaad ee dagaalka wuxuu noqonayaa badaha in layska weeraro, badaha in laysku soo galo, Baabalmandab in laga hortaro, Gacanka Cadmeed oo Cumaan dhan ka tahay, haddana Hurmus ay saaran yihiin Cumaan iyo Iiraan ay controlaan, Seychelles oo ina badda Badweynta Hindiya ku tahay, maxay ahayd, Mauritius aan dhahay, Mauritius iyo Garcia oo idana Seychelles ku taallo oo markabka laga soo dhaqaajinayo. Marka Mauritius haddaa timahayd, Badweynta Hindiya geeskeedaa fadhisaa oo Maraykanka meesha usoo socda waa meesha. Marka kaartada oo dagaalka markii la akhriyay ee badaha maxaa keenaya hadda la leeyahay, leanna stepka labaadaa badaha noqonaya. Badahana wuxuu keeni karaa in laga soo dejiyo infantryga markii laysaga adkaado badaha oo laisku turtuuro madaafiic oo maraakiibta badda laga soo turtuuro. Iiraan ma moogana. Marka Iiraan waxa waaye wacdaray ku dhigtay maanta Israa'iil. Israa'iil waa naxsan tahay, laakiin mushkilada waxay tahay oo Donald Trumpna haysato, Maraykankana haysto, oo meel xun ka gelayso shacabka iyo siyaasiyiinta Congresska iyo Senatekaba ay leeyihiin: "Vetoon kaa qaadanay, Mr Wali, Mr Wali, haddii aad khushigaada ama akhtiyaarkaada ku bilowdo dagaalkan, ogaa wixii ku dhaca caruurteenna iyo wixii jab ka yimaaday iyo baagmundadii waddanka ka dhalatay iyo dhibaatada waddanka ka dhalato, keligaaha madax saaranaysa. Annaga hadda waa kaaga digaynaa." Oo waxaa la suubiyey referendum shacabka Maraykanka lagu suubiyey, "This is not our war and we have not right inaan Israa'iil u dagaalanno, xaq ma aha, maana oo noqonayso oo annaga xabadna laguma soo tuurin ilaa maanta. Why should we, maxaan u bilaabaynaa mashaakil oo qaraxay gudaha naaga bilaaban karaan oo dad badan oo caatifad ay qaadi doonto hadhowdii oo baarar laisku qarxiyo, wax laisku qarxiyo? Enough is enough. Tii 11 aa nagu filan." Inkastoo ay sheeko ka dhigeen Maraykanka, inkastoo dowladda Bush ay ka dambeysay iyo Israa'iil ay ka dambeeyeen 11 September oo gadaal laga ogaayo waxba ay ka jirin qaaciddaas hubis iyo waxaan iyo oo film book aheed ay ayaga sameeyeen. Waayo 4000 oo Israa'iil ee maalintaas shaqada ma aadin oo ka shaqaynaya labadaas twin, labadaas oo towers. 4000 Israa'iil maalintaas ma shaqo gelin. Waayo ay aga baqneen shaqada? Wax la ogaayay ahayd. Waana book waxaa ku jira oo nin Faransiis qoray, 11 September la dhahaa. Ninkii waa akhri kariyaa tallaabooyinka dhacay iyo sidii ayaga aga dambeeyeen Bush, CIA diis, FBI diis iyo Muusaadka Israa'iil ay ka dambeeyeen si loo xalaashado dowladahan Khaliijka ee kulli laaga dhiga argagixiso oo Sacuudiga u horeyso. Marka waxaan waa game. Marmarka qaarkiis siyaasadda waxay dhehaysaa muwaadiniintaada dil ee cid kale u saar si aad waddankaas ugu duushid. Waana tan hadda kasoo socota ee Maraykanka. Haddii xal kale loo waayo, lagu gelin waaye, waa in la xasuuqaa muwaadiniin Maraykan, ama Ciraaq ha lagu dilo ama meel kale ha lagu dilo. Israel ay isticmaashaa Muusaadkeeda oo hadhow la yidhaaha waa kan waxaan sheegayna shacabka Maraykan laaga dhaadhiciyo dhowr Maraykan in meelaha lagu dilo ee la yidhaaha waa ka Iiraana geysatay oo Maraykanka saas kusoo galo. Marka Maraykanka GBU 54 iyo GBU 43 laba saaro keliya oo asaga haastaa laaga baahan yahay inuu ku dhufto meeshaas intaan la gaarin. Me haddii ay dhacdo waayo in oo lagu dhufto meeshaasi ay badaha hadda layska soo weeraro. Marka waa in la fadhiistaa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Cadan waa meelaha ugu dhow ee laga dhaawici karo Iiraan bad weerar laga qaadi karo.
Cornele, marka safarka Africom ee Addis Ababa ka horna Somaliland Hargeysa maxaa lagu fasiri karaa?
Infantryga haddii loo baahdo ee inta laga soo galo, horena waa u sheegnay, askarta Itoobiyaanka waa tiro dhaaf. Marka askarta Africa geeskeeda lagu xisaabtamayo, Soomaaliya iyo Somaliland askar badan ma hayso, Jabuutina waa iska taqaanaa, laakiin in 100,000, 200,000 oo Itoobiyaan haddii la helo, in Dhulka hadhowdii maraakiib in lagu qaado, lagu daadiyo Iiraan, Cumaan la marsiiyo dhulka, askar murtazaqay noqonaya askarta Ethiopiyaanka oo loo xalaaliyo. Filimka haddana waa u socdaa in la yidhaaha bad la'aan ma joogaysin, but you have to pay the price. Maqlaysaan? Ethiopia, they must pay the price. Badda haddii hadda dagaalkan saan ku socdo, waa la siin lahay kor iyo hoos, oo Yurubna waa ogoshahay, Maraykanka waa ogolyahay in bad la siiyo Ethiopia, waana ka goonay iyadoo Soomaaliya lagala tashanin. Laakiin now waxaa loo baahan yahay with all honorable iyo prestige, iyagoo bilad lagu siinayo, inay baddaas xoog ku qaataan oo ayaga la fariisiyo baddaas, ayagaa toora ka noqdaan. Daa Somaliland aan MOU-geeda wax ka jiraynin, walaa Xamaraa lagala tashanaynin. Marin badeedaa la siinaa, marineska Ethiopiaankana waa la xoojinaa, horey ka soconaysaa. Ethiopia furaheeda waa haysataa, laakiin now waxaa looga baahan yahay dad haddii ay dhacdo askarta Maraykanka in laga dagaal gelinin oo infantryga, waxaa loo baahan yahay askar Carabaa la keenaa iyo askartan Ethiopiyaanka Africa laga raraa. Markaa waa laisku dhafaa leen mala helaayo NATOga Carabta inay wada dagaalamaan, laakiin dowladaha Carab qaarkood oo hoos askarka siinaya oo hadhow la qaban doono, sida Gaza lagu qabto oo kale, dhowr Imaaraati, askar Imaaraati oo la dagaalaya Xamaas. Marka laakiin the most, yani in tirada badan waxaa laga rabaa kuwan Somaliland hadhow dhisan oo hadhow loo sii dhisi doono oo African wax u dhisi doonto, iyo kuwan Ethiopiyaanka iyo kuwan Soomaalida oo maxaa la dhahaa Maraykanka wax baray, waa lasoo daabulaynaya iyagana, Xamar waa laga soo saaraa. Kuwa Soomaalida nafteeda Maraykanka ma ahayd kooxda uu wax baraya, ii sheekee groupka oo Americanka wax baraya military.
Danab.
Danab iyo kuwa Eritrea jooga waa la isticmaalaa kuwaas dhan. Hadda ha sii ogaadaan waalidda Soomaalida, waa la isticmaalaa. Iiraana laga horgeynaa, Iiraana laga horgeynaa ayagoo la kaashanaya soo majeystayaasha Yamaniinta Xootiga.
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka Safarka Maraykanka hadda Africom ee Addis Ababa ujeedkiisu ma ahan miyaa in Berbere iyo meelahan keliya ilaashadaan?
Ayagana waxaa loo ballan qaadi doonta.
Ujeedkuma waxaa weeye in Iiraanba askar lagu daabulo, ma saas ah?
Inta waa ka ballaaran ha, inta waa Berbere waa biska waa iska haystaan bo saas waxa waaye xoogay ku qaadan karaan, waa sahlan tahay, laakiin warqadaa la hordhigay xir iyo dadka maaho yani iyo Ethiopia loo keenay kow, laba, saddex lan meesha. Markaan waxa waaye waa inaad lahaataa aragti fog, tensionkaada waa inuu kacsanaadaa, attentionkaada waa inuu fiicnaadaa, leanna dagaalkan Iiraan waxa waaye leanna mar horena waa idin sheegay, Soomaaliya Bariga Dhexe kama fogo. Wixii dhibaato Bariga Dhexe laga geysan karo waa meesha laga geysan karo, waxa laga dheefsan karana waa meesha laga dheefsan karo. Waxay ka muhiimsan tahay Soomaaliya maanta Bariga Dhexe haddii la yidhaaho Morocco iyo waxaan iyo khashinkan iyo Libya iyo Masar ay ka muhiimsan tahay, waayo Iran meesha u dhow oo laga tagi karo waa baalasheeda culusna, meesha lagala dagaalami karo waa Xuutigan. Xuutigan intuu kasoo baxa yaa laga horgeynaa? Waayo waa in la helaa askar badan oo Ethiopian ah. Tirada ugu badan Ethiopia laga heli karaa, tirada ugu badan Ethiopia laga heli karaa. Marka Ethiopia wax ma rabtaa? Haa, aniga America ma ahaa. Haddii aan meeshaan ku guulaysana annaga, adiga badaada iyo adigoo weli bilad sharaf lagugu daraayo ee Somaliland kula hadli kara forever, markiisa 50 sano iyo wax la dhahayo forever adaa lagu milkisiinaa. Marka wax kala gadashaa socota hadda, waxaa la kala gadanaya. Marka waxa waaye dhiig inuu haddii waana shay tabiici ah, qofka hadduu rabo inuu xoroobo ama wax helo, there must be price inaad taman dhiibtid waay. Haddii aadan tamanka priceka bixin karin, weligaa ma xoroobayso. Waa tan aan leeyahay Mayland, they must pay the price hadday rabaan in aan la gumaysanin. Every nation must pay the price to be free, inay si xor iyo oo dadnimo ugu noolaadaan hadday rabaan, dad sicir bixiya inay noqdaan waay. Laakiin waa iska fadhina, waxay Carabta iyo Khaliijka ku baaba'een waay, and they will pay the price also. Laakiin lacagay dhiibayaan iyo dhulkay dhiibayaan, gumaysiay ku jiraan, laakiin ma hayaan rag oo wax iska xoreeya.
Irir Samaale iyo Jabartism iyo irirismka oo shalay isdagaalayay inay heshiiyaan maxaa keenay hadda qaarkood sida ma arkaysa
Iya, cuni. Interestkaa keenay, adeer.
Ma iskooday u heshiiyeen mise macnihii arrinta kor ay ka socotaa?
Interestkaa keenay. Maya, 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 wax iskoo lala dhahayo male. Soomaaliya haddii iskooda u heshiinayso, mar hore waddankaa meel fiican gaari lahaa. Wax la dhahayo iskooda iyo waa isjecel yihiin iyo walaalo waay iyo waa isku tanaasuleen, waa fiicnaan lahayd. Intaas jiri lahayd waddankaa noo badbaadi lahaa. Aniga inaan isgumaysana rabnaa.
Laakiin markay timaado qof oo kaa xoog badan oo interest ku tusaay, ma diidi karti lagu dhahay ninkan waa ku khasban tahay, waa isku khasban tihiin. Ama Khaliijka inay jecel yihiin ma umalaynaysaa? Qatar wax lagu sameeyey shalay ma ogeyno adi. Baxreen waa la haystaa, Sacuudiga haysta, ma ogido. Marka Carabta xataa inay jecel yihiin ma umalayna. Masar shalay waxay Ciraaq kusoo bis waa aragtay oo u jibisay Maraykanka iyo dalkan. Haddii ay Masar ahayn, Ciraaq ma jabi lahayn. Carabtan isma jecel, Carabtan is jecel yihiin ma umalaynaysaa adi? Isma rabaan Carabtan, laakiin waa laisku sandulaynoyaa, waa laisku sandulaynoyaa. Marka kuwanna waa laisku sandullaynaa ilaa aan ka xoroobayno oon ogaanayna qiimaha xorriyadda inay dhiig tahay, oon fahmayna wax inaan wada leenahay aan ilaashana ay tahay. Weligeed ma imaanayso, waa laisku sandullaynaa. Adeer, nimankan calooshooda shaqaystayaal waayo. Madaxdeena waxay noqdeen calooshooda shaqaystayaal. Hadda meesha laisku haystaba waa meesha ugu dheefta badan Bariga Dhexe markii la yidhaaha, xataa dowladaha Carab. Ninkii meeshaas qabsaday, geeskaas ninkii qabsado, asaa ka atooreynaya. Ma soconayso Iiraan iyo dagaalkan waqti uu leeyahay waa joogsana, laakiin long term aragtida fogaa waxay tahay, hataa haddii dagaalka joogsado, waa inaan hadda sii qabsanaa mustaqbalan wixii dhibaato naga meeleed hadda inaan kasii dheefsanaa waayo, aan ka hortagnaa. Lan wax badanaa laga jiiftay meeshaas maaho, wax badanaa laga jiiftay. Marka dadkii lahaana waa ku heshiin waayeen, waa cuni waayeen. Marka waa in ayagana la qabsadaa, istaraatiijiyadan la qabsadaa, ayagana la isku sanduleeyaa si ay maaragtay dadka imaanaya Maraykan iyo Faransiis iyo Jini waxay imaanayaba aysan kala kulmin muqaawama daakhiliya, dad isjecel oo heshiis ah laakiin laysku khasbay. Laakiin hadday hal noqdaan Soomaali oo heshiis ahaan lahaayeen, ayaga ma imaan lahayn, jabhadaha ku furmi lahayd. Waa tan Cadan xataa saas la yeelay, Yeman xataa saas la yeelay. Nacayb kalaa laiskugu abuuray. Tan Soomaaliya la geliyay, camala la geliyay, waxaa la yidhi reer Cadmeed idinka Imaaraadkaa dhisay, waxaa soo ceshinaysiin junuubkiina oo koonfurtiina Yeman, dowladdii waxaa noqonaysiin oo Ruushka ku hoosirsa ka baxday, Cadantii hore oo soo noqonaysiin, waxaana laga dhigaa London. Ayaga haddana dhexdooda la isku sii diray. Laba qolaa ugu daran oo Habargidir iyo Abgaal camal ah waa yaafa cidlaalac nimanka leey yaafa cidlaalac Cadan ku hashiinay. Cadanna asalkeedaba Hindi iyo Soomaaliya lahayd caasimadda laisku haystaba. Waa tan Muqdisho dhibaatada ka taagan oo kale wa. Berberadan la sheegay asalkeeda Turkiya Carabaa lahayd iyo Hindi. That's why nimanka oo Habar Oolka ay tijaar fiican u noqdeen, leanna waxay la macaamili jireen Hindida iyo Carabta iyo Turkida. Tijaarada meeshay ka barteen ay adduunka la mari jireen. Marka caasimooyinkaa lagu sheegayo dhanbo dadka dhisi waa dad meesha Hindidana isticmaarkaa keenay ama meesha ku miciyeystay, Carabtana Yeman ay ka yimideen, Turkidana Cuthmaaniyiinta ay ka yimideen. Xaafadda Turkiga, xaafadda Hindida, Barbar markaa tagtay caasimada Muqdisho in lagu sheegayo waa ogtahay adig. Carab iyo Mayland iyo waxaa lahaa laa Abgaal walaa Habargidi shaqama ku lahayn. Waxaan ka ahayn ninkan muxuu ahaa kuwan qoladan ii sheeg.
Mataan.
Oo Mataan Cabdullah, Mataan Cabdullah.
Mataan Cabdulle.
Inta kale ajaanibay ahaayeen, Talyaani, Carab yaa haya caasimadii yaasna soo qurxiyey. Xamarweyne dhan Carabay ahayd, Balaaj Carab dhan Carabay ahayd, Ceelgaab dhan Carabay ahayd, iyo Hindi. Dukaamada Hindiga waxaa ka furnaa Jalbaqaar Cali ha dhihin, kii kale ha dhihin, Shaam ha dhihin, waxaa dhihin. Yani kulli haddaad fiirisid historia ku noqotid, Shaanshiye iyo Herxamar ha dhihin, Alindiga waxa suubinayay dharka taraashka suubinayay reer Mayland ay ahaayeen. Kofiya Barwaan iyo kabaha dhan ugu sareeya oo la suubiyo kuwa Talyaaniga xataa ka fiican Barwaan ay ahaayeen. Intay joogeen kuwan hadda unukaa leh dhahayo. Marka caasimada adduunka inta badan hadda New York haddii tagtid, Talyaani oo iskale, Talyaani iskale. Marka waa sidaas. Haddii marka xuquuq aysan jirin, marka dadka meesha degan waa minority-ga inay noqdaan dadka ka talinayo. Marka nimankan oo gabartigan iyo kuwan irika ka go'ay waa laisku khasbaa, waana inay qaataan amarka, leanna waxaa la tusaa kaartaa in loo dhisi doono ayaga kuwa madaxda in xukunkooda ay sii fadhin doonaan sidii kuwa Khaliijka oo kale, laakiin aysan xabad suuri karin, bas magacyo leeyihiin oo dhulka laga faa'iidaysanayo. Oo haddii axsaan loo sameeyo waddanka loogu dhisayo wadooyin, dhakhtaro, isbitaallo, haddii la rabo treeno iyo waxay ayaga dhisan waayeen loo dhisayo, tuugnimada laga celinayo, ayagana waxooda ay qaataan, laakiin shacabka wax loo qabanayo si ay shacabka usii hurdaan ay wax soo saar. Leanna hadda dagaaladan socda maxaa umalaynaysaa? Iiraan maxaa lagula dagaalaya? Nuclear iyo balaayo iyo waxaan waxa sugin.
Adiga waxaa lagula dagaalaa Ciraaqa, lagula dagaalay, waxaa lagula dagaalay Libya, waxaa lagula dagaalay Soomaaliya. Reer galbeedka ma ogola inaad suubisto cirbid ama musmaar. Maalintay dareemaan inaad wax isku tari kartid, wax samaysan kartid, waa maalinta lagu baabi'inayo, waa maalinta aad u baaba'aysid. And that in that case oo dagaalada u socdaan, in that case aa arkaysa waxa lagula dagaalamayo waxa waaye isticmaarka sidiisa. War magacan Bariga Dhexaaba khalad ee magaca isticmaar waaye. Bariga Dhexe waa badan yahay. In that case waa hadda Iiraan maxay wax u soo saartay? Iiraan dowladda caqli badan ay ahayd. Iiraan intaas 20-ka sano dambeeyey dhan diyaarada mu ku mashquulin. Why? Dadku waa isweydiinaya, Iiraan caawi diyaarad ma qabta maya? Diyaarad maxay suubsamay? Diyaarad wax inay u tarayn waa ogtahay Iiraan, laakiin saaruuq bu saaruuq ka sarayso. Kii u dambeeyey maanta oo Xayfa baabi'iyey. Inay dagaal bad soo socota anaa kuu sheegayo. Maanta intay ku dhufatay Iiraan? Xayfa badiyay ku dhufatay. Intay ku dhufatay? Base-ka militariga Israa'iil. Xayfa waa meesha u dhow ee Suuriya, dhulkaas laga soo gudbi kara badda markay timaado. Waa Xayfa. Maxay jugta uga haysaa Iiraan maalintii dagaalka bilowday ilaa maanta? Waa baddaas ee saaran Mediterranean ee laga soo socon karo tan Gaza markii laga yimaado. Markii Iiraan sawaariikhda ay xoogga saartay, lana diyaarad hadday isku mashquuliso ma gaaraysa teknolojiyada diyaaradaha F-15, F-5, waxaan dhan ma gaaraysa. Wakti badan ay ka qaadanay, maal badanna waa ka qaadanay. Sawaariikhda adduunka jira ay furfuratay, intay gobol ka soo qaadatay, intay technolojiya Sweden, technolojiya China, technolojiya Ruus, technolojiya maxay ahaydeen meelahaas oo dhan waa isku kakabatay. Sawaariikh cajiib ah oo yaab leh oo cirka laga soo qaban kara. Kan u dambeeya hadda waa saaruukh fay soo dhahay oo wacda saadiq saddex ay dhaheen. Markuu cirka sii maraa meesha ku dhow yahay, Israa'iil waa ka cabsanaysaa inay ku dhufato. Sabab haddii isoo kusoo dhow lagu dhufto, 26 madaxoo tuura, 26 madaxoo tuura. Canquudiyaa la dhahaa, deep missiles la dhahaa, oo wuxuu suubinaa waa kala dhantaalma. Dhantaalkaas madaxyo badanaa ka baxay. Haddii lagu sii dhifto ka hortaga madaxyahaas meel meesha u socday meelo ka fog ka fogaysay gaarsiinayaan. Marka waa inay deeyaan point oo u socdo, ma taaban karaan xitaa. Hadday taabtaan madaxyadaas sii faniinayo, dhibaatada uu saaruuq meesha ku dhex geysan lahay afar jibaarkeeda, 10 jibaarkeeda u geysanaa. Masaafad marba hadduu soo galay jawiga arka ma ku dhufanayaan iron iyo waxaan iyo ma taabanayaan. Hadday taabtaan waxay og yihiin markuu meesha masaafadaas dhow oo ku kala dhantaalmo oo waa dhambalma tashatur, waa kala gogo'a, inshitaariyaa la dhahaa, waa kala dhantaalma, dhantaal kala waa kala dhambal, dhambal maa la dhihi jiray, waa kala dhambalma. Soomaaliga caadiga muxuu ahaa? Ii sheegay.
Uu kala dhantaalmayo waa af Soomaali saxa.
Ha, waa kala dhantaalmaya, gobol gobol uu kala dhantaalmaa. Waxaa soo baxaysa ugu yaraan 16 madax ilaa 26 madax. Kuwaasaa marka meelo aan accidental ay u gaarayaan, dhibaatay gaarsiinayaan. Marka waa inay u dayeen hal meel inuu ku dhaco. Marka teknolojiyada sawaariikhda ay xoogga saartay 20-kan sano ilaa haddana aan la ogeyn intay la eg yihiin sawaariikhdooda, intay tiro ay haystaan. Israa'iil waxay isleeyahay 3 beri waa dhammaysteen, waa dhammaysteen, khalaas. Laakiin surprise ku socda maalinba maalinta ka dambayso, waxay ka naxaana la sii tusay. That's why Americanka hadda saddexaan dabadhilif u dirsaday Yurub. Ma dabagali doonaan hadduu dagaalka galo ee la heshiin waaye? Waa arrin meesheeda taalla. Marka waxay noqonaysaa Ruushka iyo Shineeska iyo kulli oo hadda hanjabaad cad u diray Trump iyo Kuuriya iyo Bakistan ay yidhiin dagaalkan haddaad ku fogaato khatartiisa meel fogaa laga raadina. Trump waa wareersan yahay. Marka wuxuu iska soo jaray 2 asbuuc, 2 asbuuc Israa'iil ha ku socota, hadday wax qaawan karto, hadday wax soo gabagabay karto, hadday wax soo afjari karto. Mana dhihi kariyo wax laga codsaday oo ah Israa'iil breega u qabo. Israa'iilna ma yeelis in bareega loo qabsado, leanna bareeg u qabashadeeda wax way karaamadeeda dhulka tagtay. Marka laba daran kala dooray sheekada maraysaa. Marka kuweena markaan usoo noqdo, badaha waa la milkinaa saaxib, sankaan sanduliyaan liskan gelinaa. Xasanna ciddi la sasinaysa male, waayo meesha ay joogaanba meesha ay ku eg yihiin ayaga Xasan iyo gruubkiisa meel dan badan laga leehi maaha, meel dana badan laga leehi maaha.
Cid daninaysa malaha meelaha ay joogaan, meelaha danaha laga leeyahay dhan. Xasan iyo gruubkiisa shaqa ma ku laha. Badweynta Hindiya oo xagga jirto adaa dan lagaa leeyahay iyo ninkaa xoog ku haysto Kismaayo iyo dhulkaas ilaa Mombasa iyo dhulkaas oo meelaha laiskugu imaanayo ilaa intaa badweyn lanka Seychelles. Markaan ku dhahay Seychelles, Mauritius markaan ku dhahay jasiiradaas Seychelles kasoo dhaqaaqay markabka Garcia oo baska Goorja Garcia la dhahayo ay kasoo dhaqaaqo Seychelles, wuxuu imaanaa Mauritius. Mauritius waxay saaran tahay Tanzania. Tanzania iyo Mombasa nooc iskuma jiraan, waa ogtahay. Ugandan waa pro Israel, Kenya waa pro Israel. Marka Soomaali meel kastoo joogto, ujeedka waa Soomaali meel kastoo joogto. Kala jarjarkii Soomaaliya hadda soo lagu kala dari doono.
Marka safarkan hadda Hargeysa iyo Addis Ababa waxaa loo qaadan karaa, ma arkayse, in qof walba meeshiis isagoo jooga loogu talinaayo oo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna waxba aan laga weydiinaynin. Marka Xasanna inuu og yahay in, ma arkayse, taasi ay soo socoto, gogol iska furanaan macnihii haystaa, haddii la ii yimaadana welcome, haddaan la ii imaaninna anaa hoggaanka wata, Xamaraan madaxweyne ka ahay. Qorshuhu ma saasa?
Maalin dhaweed maxaan sharaxnay? Imaarooyin ma sharaxnay? Imaaro.
Haa, imaarooyin aan sharaxnay.
Mar hadda laga joogo bil iyo ka badan, imaarooyin ma sharaxnay aniga?
Imaarooyin baanu sharaxnay, haa, adiga maalmo ka hore.
Imaarooyinkaas oo hadda weli la ictiraafina hadda la wadaa, waa lagu dhaqmooyaa tii badi oo imaarooyinkaas, nooca imaarooyinkaas hadda lagu dhaqmaa oo ayagaaba isku gogoy sidaas nooc imaaraadkaas oo imaarooyinka. Laakiin hadhowdii markay oo howsha soo dhammaato, si rasmiya loogu dhawaaqa imaaradaas, si rasmi. Adiga inta ku ekaw, adiga inta ku ekaw, inta ku ekaw. Marka selectiona la suubinaa oo madaxweyne kor laga dooranayo.
Aqoonsi gaarana aan jirin.
Maya, cid la dhahayo dowladaa tahay ma laha. Somali Democratic Republic waa soconaysaa, laakiin nin kasta imaaradiisa asaa u talinayo, nin faragelin kara male. Madaxweynaha wuxuu noqonayaa bis sumad sharafeed oo saxiixi loogu imaanayo. Waxaan wadaagaynaa waa calankaas kor, lacagtaas labo, baasaboorkaas saddex, ciidan national haddii nala ogolaado nala suubiyo, military xoog leh haddii nala ogolaado, askar nin kasta askartiisa asaa suubsanaya, gudihiisa asaa nabadiisa ka shaqaynaya, asaa miisaaniyadiisa la siinaa, ama wixii waddankiisa aga soo baxa miisaaniyad ka baxsanaa oo askartiisa miisaan mushaharkoo siisanayo baday. Nin walba wuxuu ku fiican yahay, nin walba wuxuu haysto wax laga siinaa. Kii uranium haysto, kii degata haysto, kii ceel haysto, kii istaraatiijiyada fadhiya, nin kasta wuxuu haysto jaa waa la ogyahay, buuga ku qoran tahay. SSC ugu daciifsan holholaa loo haayay, holholkeeda ka macbilanaysaa. Puntland dhagaxdaas iyo waxaas iyo uraniumkan yaala Galmudug iyo dhulkan ha ku heshiiyaan. Marka waxaa la dhex dhigaa heshiis odayaashii le aan soo noqonaynaa. Imaarooyinka waxay noqonaysaa oday hebel, oday hebel, oday hebel. Politician dhan waa laga dheeraynaa oo madaxweyne ma noqonayo. Madaxweyneyaal wax loogu yeeri doono ma laha. Imaarad fulaan, imaarad fulaan, imaarad, imaarad.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta 135-tii oday uu mar walba u raadinayo taasaa qayb ka ah.
Waa scenario hadisan haddii ayaga akrinayna ayaga taalla Soomaalida, laakiin scenario la akhriyey ee meel hore la soo qoray oo 70 sano ka hor la qoray, maalinta Xayla Salaasi loogu darayay dhulkaas reserve area ahaa, maalinta Ibrahim Cigaal oo u saxiixiyey NFD Kenya oo waxa oo lacagtiisa qaatay oo Kissinger soo diray, Kissinger ninkii la dhahaya soo diray inuu Kenya u saxiixo dhulkaas, maalintii oo Cabdishakuur baddaana geliyey, dhibaatadan noo geystay waa aragtaa. Waxa dhan waxa geeyey waa Irir Soomaali dadkaan le dhibaatada dhan keenay. Daarood waxay ku fiican yihiin ay kaga baxsadeen waxaan Cumar Cabdirashiid ahayn, inta kale waa ka fogaayeen dhulka kala gogoytiisa. Waa ninka Ibraahim Maxamed Cigaal oo NFD reserve area ka saaray, waa ninka.